Maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii waa su'aal da'weyno madaxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamijka iyagii Ogaal oo aanu caawa halkan aan uga hadli doono sidai caadadu noo ahayd. Waxaa barnaamijka igala qayb gelaya caawa mudane xildhibaan Maxamed Cabdalla oo loo yaqaano Shariif Maxamed loo yaqaano, oo bulshada rayidka inta uusan xildhibaan ka noqonin odayaasheeda kamid ahaan jiray, hay-adda Hilaal Axmar u shaqayn jiray. Waxaa kale oo dhinaciisa fadhiya xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ah xubin ka mida guddiga dib u heshiisiinta iyo hanti isu celinta, muddo dheerna xildhibaan ahaa oo kusoo jiray golayaashii kala duwanaa ee dalka soo maray. Dhammaantiin soo dhowaada. Waa barnaamijka iyagii caawa waxaan uga hadli doonaa kaalinta baarlamaanku ku leeyahay dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ayaan ka hadli doonaa, taas oo macnaheedu ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee u xil saaran yahay baarlamaanka Soomaaliya ayaan muxuu ah mataqaanaa ku qaadaa dhigi doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha ugu horeyda idin hordhigo, aan idhaahdo xilka ugu weyn ee dastuurku siinayaa muxuu ahay muxuu Baarlamaanka Soomaaliya waa maxay? Haye Maxamuud.
Bismillaah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xilkan mas-uuliyadda baarlamaan marka aynu dhehno aan qeexno inta ay la-eg tahay, waxaan ku ururin karaa anigu mas-uuliyadda koowaad dalka waxa ay saaran tahay waa xubnaha baarlamaanka oo lasoo doortay. Xubnaha baarlamaanka mas-uuliyaddoodu waxay tahay inay horta marka ugu horeysaba ilaaliyaan sharciga. Buug baa loo dhiibaa, buuggaa waxa ku qoran ee Soomaalidu ku heshiisay ayaa waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Shaqadoodu iyada oo faahfaahsan waxay ku taallaa dastuurka. Qodob qodob hadda intaan u dul istaagno oran mayno waa kaa iyo waa kaas, laakiin mas-uuliyadda ugu weynee dalka waxaan qabaa inay tahay tan saare xildhibaanada.
Waa mahadsan tahay. Haye mudane.
Waxay la tahay sidaas loo sheegay weeye. Dabcan wakiiladii bulshada weeye, shacabkii ay mathilahayeen in maxaan ku rahdaa aragtidooda muujiyaan, shuruucda lagu dhaqahayo bulshada ee xukuumadda ay soo jeedinayso inay lafaguraan oo markaa kadibna maxaan ku rahdaa wixii maslaxay u arkaan ansixiyaan. Xukuumadda ama laanta fulinta guud ahaanna kor joogteen bay ku leeyihiin. Marka waa inahaas oo sida u tilmaamhayo waxaa weeyaan waa bulshadii oo lasoo koobay masaalixdoodii in maxaan ku rahdaa guurti loo soo xulay oo ka talinaysa, dadka fulinta loo u xilsaaranna marka horena ansixinhaya, marka dambena la xisaabtamaya.
Waa hagaag. Marka waxaanu dhihi karnaa waa sharci dejin iyo muxuu ahay korjoogtayn iyo guud ahaan maslaxada guud ee waddanka, maaragta sidii hay-adaha fulinta leh sida garsoorka iyo xukuumaddu ay u fulin lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Laakiin su-aasha waxaa weeyaan, baarlamankan marka aada fiirido, waxaa baarlamankani uu soo socday oo isdhexlayay ilaa iyo 2000. Marba heer buu soo joogay, mar qabqablayaasha ku badnaa, mar maxkamadaha ku badnaa, mar dadka diasporada ku badan, mar waxaa la leeyahay haweenkii iyo dhalinyaradii baa maaragtay soo kordhaya oo dhalinyaro badan oo wax taqaana iyo ayaa soo kordhay baa la leeyahay. Marka mar walbaba waxaa marka uu joogo 19 sano waxaa la sugayaa muxuu ahay baarlaman gaamuuray oo waaye arag ah oo shaqadiisa maaragta si wanaagsan u gudanaya, rajada dadku uu qabaahay waa kaasa. Dhinacaas markaad ka fiirido. Haddaan su-aasha xigta u gudbo dhinaca sharci dejinta, Waxaa hadda dadku ay sheegayaan waxa waaye golihii ee garsoorka adeeguma dhisna. Dastuurkii lagu heshiiyey ee 12-kii, 2012-kii ma muxuu ah mataqaana ma dhammaystirna. Maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii sharci la isku qabto maaragta dadka kala saari lahayd ma samaysna. Doorashadii oo sanad uu ka dhiman yahana ay ka dhiman tahana waxa weeyaan ma sharcigeedii iyo waxeedii ma diyaarsana. Marka su-aasha meesha imaanayda waxa waaye, sow taasi ma muujinaydo in baarlamankan hadda jiraayo uu dayacay xaggii sharci dejinta? Ha, adiga Shariif waaye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay la tahay baarlamaanku shuruucda loo soo gudbiyo oo xukuumaddu usoo gudbiso ayuu lafaguraayo, ka doodaayo, maxaan ku rahdaa, wax ka bedelayo, wax ka kordhiyayo, ansixiya. Arrimaha hadda aad sheegtay waa xil fulinta ay leedahay wey. Environmentka guudna yani ma aha Jawi guudna, jawi hadda maxaan ku rahaa curin iyo baarlamaanka kuma shaqaynayo, kuma hoos shaqaynayo jawi maxaan ku rahdaa saamaxayo degan.
Jawiga guud.
Xaaladaha way saameeyaan, laakiin waa arrin looga fadhiya xukuumadda. Baarlamaanka waxay ahayd laga rabaa inuu la xisaabtamo qoladii qaabilsanayd in laanta sharci dejinta ama laanta cadaaladda marka la yidhaahdo, haddii maxkamadiina aan samaysnayn,
Guddigii garsoorkuna.
Guddiga garsoorkuna uusan samaysnayn, mararka qaarkoodna la yidhaahdo ukunta iyo digaaga yaa horreeyey bay arrinta maraysaa. Waxay la tahay arrintaas dhowr jeerna waa la iswarsaday, waana maxaan ku arrin taagan. Waxaan rajaynayaa haddii hore ay u suurtagali weysay xildhibaanadu inay markan xoog ay saari doonaanaan u malaynaya oo loona
Haye, Xildhibaan Maxamuud, maxaa ku daraysaa?
Mudane, waxaan ku darayaa intaas. Horta sharciyan in la sameeyo oo guddiga adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah waa wax sharciga ku yaala ee dastuurka ku yaala. Dayacaadeedana waxaa iska leh xildhibaanada ayaa leh. Haddii ciddii la rabay inay samayso ay samayn waayeen, waxay ahayd in xildhibaanadu ka xisaabtamaan ee ay cadaadis geliyaan ee ay xoogga saaraan in la magacaabo. Waxaan is leeyahay haddaan dib u laabto tan iyo Carta, labadaa boos midna lama magacaabin oo si dhab ah looma magacaabin. Malaha waxaan is leeyahay waxaaba ku jirta meeshaas baqdin laga baqayaho. Haddii markii impeachment madaxweyne la keeno, waxaa loo baahan yahay maxkamadda dastuuriga ah. Madaxweynihii xilka markuu la wareego laga rabay mar walba inuu sameeyo, madaxweynayaasha horena ma soo samayn, madaxweynuhuna maanta weli ma samayn, baarlamaankuna intay u istaageen arrintaa cadaadis ma saarin. Waa hawl isku soo hooriyo mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan nawaabta dadka matalaya, iyaga ayaa raba inay dabagalaan ee madaxda ku cadaadiyaan. Marka waa hawl noo taalla, waxaan u qaadanaynaa hadda shaqo guri insha Allahu tacala hawsha ayada.
Waa hagaag. Waxa weeyaan baarlamanku sharcigana dowladda ayuu xukuumaddu ka sugaa, markay usoo gudbido ayuu hawshiisa ka qabsadaa. Marna waxa weeyaan haddii la daahsan yahay ama haddii kaleba muhiimad kale ay jirto, waxa weeyaan isagaa curiya. Marka labadaa fursadood baa sharcigu siinaya, muxuu ahay dastuurku siinaya inuu yani dowladdana ka sugo shuruucda badankeed, haddii loo baahdana isagu uu curiyo. Weliba labada aqal midba uu curin karaa haddii si loo fiiriyo. Marka yacni daahidan waxba kuma lihin baarlamaanka, kuma laha maan leena.
Maya,
Maxamuud, haye.
Anigu waanba sheegayba mas-uuliyadda ba waxaan saaray baarlamaanka.
Haye.
Daahidda baarlamaanka ayaa mas-uuliyadda koowaad qaadanaya. Ciddii laga rabay markay samayn weydo, waxaa la rabay baarlamaanku inay dabagalaan ee arrintaa ay cadaadiskeeda la yimaadaan. Haddii ay samayn weyday ciddii mas-uuliyadda koowaad lahayd, inay ayagu qaataan baarlamaanku ee ay dalbaan ayay ahayd. Haddii la diido, dee baarlamaankaa go-aan ka gaari lahaa.
Waa hagaag, haye.
Waxay la tahay golaha adeega xubnihiisii waxaa ka mid ah dabcan guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah.
Problemka jiray ilaa taaramkii hore, hata baarlamaanka sagaalaad waa uu ka dooday. Mushkilada goluhu inay magacaabaan qofka mas-uulka u noqonaya ayaa la rabaa. Marka waxoogaa waxaa jirta kala jiidjiidasho. Madaxtooyada waa soo magacaabi kartay, qof way soo magacaabi kareen, laakiin yaa u leh awood u leh inuu soo magacaabo? Waa tanaan ku tilmaamayay ukunta iyo digaaga yaa horreeyey. Laakiin waa arrin loo baahan yahay in tala laga gaaro. Sida xildhibaanku u sheegay, waxaa weeyaan baarlamaanku arrintaas ma ku bixinin, maxaa la yidhaahdaa, dadaalkii loo baahnaa iyo kuma bixinin saan arko.
Waay, waa mahadsantihiin. Waxaan marka fiirinaynaa su-aal kale oo la xiriirta muxuu ah mataqaanaa dhinaca kor joogtaynta ama la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kaleeto ee muxuu ah guddiyada madax bannaan oo kaleeto iyo ay ka mid yihiin. Waxaa jiray waayadan dambe oo dhan, 5tii sano oo ugu dambeeyday, 6dii sano oo ugu dambeeyday, in adduunyadu ay leedahay dowladda Soomaaliya heerkii ugu hooseeyey ayay musuq maasuqa ka joogtaa. Arrintaasi way soo noqnoqotay. Waxa weeyaan arrin dareenka dadka Soomaaliyeedna aad wax ugu dhintay waaye. Marka meeqa wasiir ama mas-uul sare oo dowladda ka tirsan ayaa baarlamaanku arrimahaasi ugu yeeray oo kala hadlay oo bedelay? Haye Maxamuud.
Arrintan korjoogteynta ee baarlamaanka laga rabay inay korjoogteyn ku sameeyaan hay-adaha maaliga ee kula xisaabtamaan wixii dalka hanti soo gashay, waa arrin aada iyo aada looga gaabiyey. Hadda ka hor baarlamaanka guddiga u qaabilsan arrimaha maaliyadda mar uu xoogaa isku dayey, waad ogeed caqabad baa ka timi ilaa la gaaray in guddigiiba la kala diro qeybtiis. Guddiga haddaan dib ugu laabto, waagii hore dhowr iyo toban qof buu ahaa. Maar walba waxaa lagu soo darayay xildhibaano aanan aqoon goor lagu soo qoray.
Yaa ku soo daraya?
Waxaa ku soo daraya dee kolba waxay ka imanaysaa guddoonka. Xukuumaddu toos uma keeni karto, laakiin janal bay soo maraysaa. Annagu si aan u joogno waxaanu arkaynaa hebel wuxuu ku biiray guddiga maaliyadda buu ku biiray, awal guddi kaluu ku qoraa. Marka guddiga hadda wuxuu noqday in la buuxiyoba oo tiro laga buuxiyo xildhibaano ah. Anigu waxaan u fahmay markii hore waxaa ku badnaa xildhibaano la leeyahay waa xildhibaano mucaarad ah. Markii dambena midhaa waxaa la is yiri muxaafid badan laga dabageeyo si aan mucaaradka xooggiisu u muuqan oo usoo bixin. Isla xisaabtankiina halkaasuu ku dhintay. Haddii isla xisaabtan ku dhinto, waxaa layna ku caayayaa inaynu nahay dowladda ugu corruptionka badan, ugu musuqmaasuq badan. Haddii la arko inaan xisaabtamayno ee wasiir lasoo taago baarlamaanka, ee agaasimo lasoo taago, ee ciddii lagu dareemo inay wax ka qaadatay hantida ama ay meel ku leexisay say doontaa u isticmaasho, haddii xisaab lagu ogyahay ee maalin walba baarlamaanku daba taagan yahay, caalamka malaha darajada aanu joogno waynu kor baynu uga kici lahayn oo waxaa la oran lahaa way dadaalayaan baa la oran lahaa. Marka baarlamaankii barkin buu dhigtay baan leeyahay taa.
Waa mahadsan tahay, mudane Shariif Maxamed. Ma jireen wasiiro ama dad kale oo madaxa oo golaha wasiirada loo golaha baarlamaanka looga yeeray oo arrimahaasi marka ay soo baxaan lagala hadlay? Qaar guddigaasaa soo jeediyey oo dabcan eed dhaqaale in la lunsaday bay keeneen. Midda kale waxa weeyaan dad dowladdu marar badan la sheegay baa jiray. Marka wixii haddaan la isla xisaabtamayn oo qofkii madaxda u ahaa aan loo yeerayn, ama wasiir ama muxuu ahay madax guddoomiye ama aan loo yeeraynin, wixii way iska sii soconayaan. Waana xil baarlamaanku uu leeyahay oo xilka labaad waaye marka sharci dejinta laga yimaado. Marka maxay u dhici weyday in loo yeero maalan wasiiradii, ra-iisul wasaarihii, muxuu ahay guddoomiyaashii, muxuu ahay garsoorka maaragta madaxda ka ahaa, ciidamada? Maxaa loogu yeeri la'yahay oo loola xisaabtami la'yahay? Xaggee laga haystaa baarlamaanka?
Horta Musuqmaasuqa lacag keliya maaha. Dhinacyo badan buu gali karaa.
Waa runta.
Shaqa qorista ayaa galaysa, dallacaadaa galaysa, maxaan ku rahaa, dhaqaalaha galahaya. Way jirtay baarlamaankii sagaalaad dad badan baa loo yeeray oo leh, maxaan ku rahdaa, maaliyad iyo wasaaradda maaliyad iyo xataa ra-iisul wasaare Loo yeeray baa jirtay. Sida la og yahay, hawsha baarlamaanku si unbay yani u habaacsanayd, sabab kastaaba ha ahaato. Laakiin arrinta maaliyadda saaxiibkay waa ka hadlay. Nimanka la yidhaahdo mar haddii baarlamaankii uu dhisay oo ansixiyey hanti dhowr uu dhisay, hanti dhowrahaas baa maxaan ku rahdaa wixii soo samaynaya, baaristii soo samaynaya. Hanti dhowrihii ninkan ka horeeyay hadda jooga waxbuu soo gudgudbiyey. Aniga de si gaar ah uma kor istaagin. Arrimaheeda way taagnaayeen. Laakiin kolleyba waxaan shaki ku jirin in hawsha baarlamaanka ay dardargelin ay u baahan tahay dhinac kasta marka laga fiiriyo.
Taasaan wax yar ugu noqonaya.
Aan inta may waad ku darsanaysaa, aan su'aal kale ku weydiiyo. Waa run waaye sida xildhibaan Shariif u sheegay, musuq maasuqu lacag kaliya ma aha. Waxaa jira shaqaala darro, shaqa la'aan badan baa jirta. Dhalinyaro fara badan baa ka soo baxda jaamacadaha. Qaarkood waxay danta ku kaliftaa marka ay waayaan shaqo inay iska tahriibaan ama ay meel aan loo baahnayn ay ka dhacaan ayaa la keenaa. Maxaa diidayaa in baarlamaanku uu la xisaabtamo hay'adaha shaqada ku leh muxuu ahay shaqa bixinta, oo la yidhaahdo waa in nidaam cad oo muxuu ah ma taqaannaa loo tartamayo, oo muxuu ahaa ma taqaannaa dadka oo dham ay arkayaan, oo dadka imtixaanka gelaya ay arkayaan inuu hadduu wax waayey iyo hadduu wax helaba uu kalsooni ku helo? Maxaa loola yahay in baarlamaanku uu ku tartarsiiyo hay'adihii shaqada ku lahaa?
Su-aashaas waa xoogaa dib baan ugu noqonayaa. Tii hore baan waxaan rabaa inaan meel yar oo war iga raacay inaan caddayn fiican ka sameeyo. Arrintan hanti dhowrka qaranka hadda ka horna baarlamaanka ayaa kaga hadlay maalin sharciga la ansixinayay. Hanti dhowrkii qaranka ee la rabay inuu madax bannaanaado, ee la rabay inuu wasiir xisaabin karo, ee uu xisaabin karo ra-iisul wasaare, ee uu xisaabin karo xafiis madaxweyne, waxaa la hoosgeeyey oo baarlamaanku iyagoo u jeedo ay hoosgeeyeen inuu xukuumadda hoos tago. Hanti dhowre xukuumaddii hoos tegey oo shaqada warqad lagaga cayrin karo, anigu waxay la tahay wuxuu xisaabin karo iyo wuxuu eegi karaa midna ma jiraan. Hantidaas dhumaysana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya baarlamaankii ansixiyey in uu hoos tago xukuumadda. Hal maalin ayaa waxaa ka dhacday baarlamaanka gudihiisa saacad kooban yaa waxaa lagu ansixiyey in hanti dhowraha qaranka la hoosgeeyo xukuumadda iyo in guddoomiyaha bangiga Soomaaliya nin ajnabi ah loo dhiibi karo. Hal saac gudaheed baa baarlamaanku arrintaas ku dardaray.
Arrintan oo shaqa bixinta.
Waxayna ahayd arrinta shaqa bixinta. Horta sideeda intii hadda dowladdaanu jirtay 3dan sano cid shaqo la siiyey oo anigu aan hadda ogahay ma jirto. Waxaana dadkii ninka la yidhahdo wasiir wasaaradda maaliyaddu waxay tiri waxaa jira waxa la yidhaahdo SMB, dayn layna ka cafinayo. Dayntaa layna ka cafinayo waxaa la yidhi waxaa shardi u ah inaan qof shaqaala la qaadan. Haddiiba wuxuun la isku day lahaa waa la dabray. Wasaaraddaas amar ka yimi dhinacaas dadkan daynta cafinaya yaa waxay keentay in la yidhahdo haddaan qof qorno oo aynaan budget u soo kordhin karin, miisaaniyadiisa aynaan keeni karin, SMB ga bay wax yeelaysaa. Marka caqabadaasaa timi.
Haye mudan, maxaa ku daraysaa intaas tan shaqa bixinta iyo nidaamka shaqa bixinta?
Saas weeye horta tan shaqo bixinta Nidaamka gaar wey, laakiin tan shaqo bixinta hadda budget ma jirin xukuumadda, guntigeejis baa lagu jiray oo yani ku xirnayd sida yani hay'adaha caalamka oo lacagta qaabilsan ay soo jeediyeen.
Ayaa lagu jiraa.
Nidaamka shaqo bixinta de waa qoran yahay sharcigii un kolley sharci shaqaalaha weligiisba waxa weeyaan in la sheego, arji loo soo qorto, lagu tartamo. Maxaan ku waxaa jiray marka waxa la yidhaahdo muddooyinkan dambe short list. Waxa la yidhaahdo short listigaas iyo dadka lacagahooda ay bixinayaan hay'adaha ajnabiga ay bixinayeen waa shaqaalaha caadiga oo dowladda ay qaadanayso, waxay tahay in tartan furan loo galo oo saas ay ku soo baxaan. Laakiin hadda 3dan sana oo ku dhowaad maba jirinba budget shaqa qorisba ma jirin.
Laakiin dhinaca kale waxaa la sheegaa in miisaaniyadda dowladdu, dhaqaalaha dakhliga dowladdu uu korayo. Marka shaqadiina waa hakatay sida hadda uu xildhibaan Maxamuud sheegayo. Waxaa kaloo dhib ka imaanaya dadkii dhalinyarada ahaay oo faraha badnaay oo wax soo bartay oo weliba aduu waxbarashada maaragtay ay aragnimo weyn u leedahay, iyagiina niyajab baa ku imaanaya. Marka dakhligii dowladduna waa kordhaa la leeyahay, dakhligii marka xaggee aadaya? Taas in la hubiyo Soomaaliyada qudheeda.
Maya, xildhibaanadu arrintaas aad bay ugu doodeen. Tirsiga haba yaraado, 500 qofoodba ha ahaato, waxaa weeyaan in wax lagu daro, laakiin waxaa la isbarbar dhigay balaayiinta deenta ah la isku leeyahay, cafinteedii processkii ee loo galahayay iyo maxaan ku rahdaa arrintan shaqo qorista. Waa arrin la og yahay, laakiin itaal malaha uu diiday weeye in laga gudbo arrintan heshiiskaas in laga gudbo maahee way adkaatay heshiiskaas inuu caadil yahay in kaleeto aniga ma garanayo. Deen cafinta laftigeedii haddii la cafiyo deenta, maxaa xigahaya? Deen in la qaatay noqonaysaa. Yani deenta in la qaatona dee adigoo situationkan ku sugan aydan dhibkeeday leedahay, marka dambe bay keenaysaa, maqsoon tahay. Marka hadda laakiin saasaa lagu sababay, xildhibaanadu way ka doodeen, waa suurtageli weyse.
Waa hagaag. Waxa weeyaan waxaan ku noqonaynaa guddigii maaliyadda, madaxdoodii la bedelay, sidaad sheegtana dad kale muxuu ahaa lagu daray. Haddii cid hadashay la bedelay, arrintiina aan dib loo baarin, miyaysan taasi ka dhignayn in muxuu ah mataqaana wixii la sheegay ay run u dhow yihiin?
Soomaalidu
Xageedse markaas ka gelaysaan baarlamaan ahaan? Guddigaas adinka baarlamaanku ka tirsanaa, ma ahayn guddi dowladdu xukuumaddu ay samayday. Marka arrintaas bal fiirihay.
Shirwacow, Soomaalidu waxay tirahdaa nin hulaab xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Guddiga markii ay eedeynta soo jeediyeen, ee weliba iyada oo baarlamaanku uu shir fadhiyo ay live tahay la daawanayo, ay soo jeediyeen in lacag malaayiini ay maqan tahay. Natiijadii dambe oo ka soo baxday hadday noqotay guddigii in laga cayriyo shaqadoodii, taasi waxay markhaanti cad u noqonaysaa nimankani waxay sheegayeen waxbaa ka jiro, waa lagu ciqaabay in la cayriyo. Anigu waxaan leeyahay ma ahayn in la cayriyo. Hadday khalad sheegeenna waxaa la rabay khaladkooda in la caddeeyo oo banaanka la soo dhigo, la yidhahdo nimankan khalad bay baarlamaanka dhexdiisa ka sheegeen, waana xildhibaano u gafay qaybta maaliyadda ee dalka. Laakiin haddii iyagiiba laga cayriyey shaqadii, waxay noqonaysaa nin hulaab xun waxbuu qarsanayaa. Marka waan is leeyahay meelaha daanadu ka soo gaartay arrimaha keenay in layna ku maago oo la yidhaahdo musuqmaasuqiinu waa siyaado iyo hanti badan baa dhunta. Baarlamaankeena markii sidaa loo eego waa la oranaya. Waxaan is leeyahay taas waa iyadaa keenta sababtaas.
Adduunyadu de dabcan waxa weeyaan waa shuruuday wadataa, saad sheegtay waa macquul waaye hala joojiyo, laakiin markaad si u fiirido oo aad rabto deyn bixinta, waxaa wasaaradda maaliyaddu noo sheegtaa inay wax badan ku xiran tahay in furfuraan iyo muxuu ahay maamulka lacagta iyo waxaasoo dham ay noqdaan nidaam muuqdo oo lala xisaabtami karo iyo xisaab xir leh oo leh miisaaniyad leh oo waxaas leh ayaa maaragtay maamul waa taqaanaa siduu maamul ahaan jiray. Marka haddii guddigii maaliyadda u qaabilsanaa baarlamanka markii uu hadlay la muxuu ahay ma taqaannaa la kala bedelay oo lagu raftay, baarlamankuna uusan saarin guddi wixii dib u baara, muxuu ahay ma taqaannaa hanti dhowrihii guudna uusan baaritaan rasmiya oo cad uusan samaynin, dee markaasi sow ma aha muxuu ahaa ma taqaannaa afka qabasho arrintu ma aha, baarlamanka qudhiisuna uu maaragtay shaqadiisii qayb ka mida uu u daaynayo xukuumadda?
Waxay la tahay horta guddiyada howlahooda waa kala qeybsan yihiin. Annaga hadda kor joogtayna waxaan ku leenahay arrimaha bulshada. Tan maaliyadda maadaama aanan kor joogteen ku lahayn, xaqiiqda waxa arrintaas ahayd ma hubi karo.
Baarlamankay timaadaa.
Baarlamaanka way timid, waana maxaan ku rahaa laga dooday arrintaas siday ku dhacday iyo siday u dhacday iyo waxa keenay in la bedelo. Aad maxaan ku rahdaa yani inaan u sii dhexgala ma doonayo, maxaa yeelay Kama marnayn, siyaasadna kama marnayn. Laakiin kolleyba garta Allay taqaanaa la yidhahda, maqsuun tahay. Guddiga waxa uu soo sheegay dee ama run wey ama been wey. War jiraana cakaaru imaanaya, run waa la caddeeya, maqsuun tahay. Marka waxay la tahay arrintaas arrin weli dhammaatay, feel la xiray maaha. Xildhibaanadu mar kasta fursad loo helo arrin laga doodahayo oo taagan, miisaaniyaddii 2017-kii miya ansixinteedii?
Xisaab xirkeedii.
Ya.
Xisaab xirkeedii.
Xisaab xirkeedii, ha, baa iyadana waxaa lagu xirayay xildhibaano badan ay ka doodahayeen arrintaas darteed. Marka feel xirmay maaha, dood la'aanna maaha. Marka meeshay ku dhamaatay inaan aragno wey.
Arrintaasaan waxaan rabaa inaan ku daro oo xildhibaanku xoogaa faahfaahiyey. Miisaaniyaddii 2017 xisaab xirkeedii ilaa saacaddaa waa taagan yahay.
18-na waa lamid.
18 waa lasoo dhaafay, 19-na waa lagu jiraa, 17 baa taagan oo weli aan xisaab xirkeedii baarlamaanku aanu samaynin.
Sababta?
Sababta keentayna xisaab xirkan iyo doodii xubnihii baarlamaanka ee guddigii miisaaniya maaliyadda doodii ay ka doodayeenba waxay ahayd 17kaas ahayd. Ayadii baa dib loo celiyey, waxbaa lasoo jacburiyey, baarlamaankaa la keenay. Anigu maalintii u dambeysay baan ka hadlay oo la rabay in la ansixiyo. Guddoomiye waxaan ku yidhi arrintan waa duuduuban tahay, u ogolow xildhibaanada qof walba inuu dood adag ka yeesho ee banaanka lasoo dhigo wixii magaranaysaa meesha ku jira la qarinayo. Haddee guddoomiyuhu si fiican buu yeelay, maalintii wuu baajiyey codayntii la codayn lahaa. Haddana weli waa noo laalan tahay, sida ay u laalan tahay baanu ugu jeedaynaa haddii lahaydmo kolba waardiyaa laga yahay.
Waa hagaag. Waxa weeyaan waan usoo noqonaynaa arrintan oo ah yani isla xisaabtanka. Mudane Shariif Maxamed Cabdullaahi, waxaad sheegtay in daryeelka dadka iyo adeegooda iyo baarlamaanka ay ka mid tahay waajibaadka ugu waaweyn oo la rabo in baarlamaanku uu dowladda ku kor joogteeyo in muxuu ah dadkii wax lala gaaro. Dadka Soomaalidana waa la socotaan oo ilaa 3 milyan ku dhowaad ayaa barakacayaal ku ah waddanka daafihiisa. Meesha ugu dhow oo aan u malaynayo daaqadihiina inaad ka arki kartaan, beerta Daraawiishta, beerta la yidhaahdo, dad Soomaaliyeed ayaa degan ugu yaraan 30 sano. Buushash ayay ku nool yihiin, nolol bini aadanimo tii ugu liidatay ayay ku nool yihiin. Maxaad wax uga qaban weydeen meesha in dadka laga raro oo dhul la siiyo oo la dejiyo oo iskoolaad loo sameeyo? Maxaad u dowladda ugu saari weydeen muxuu ah mataqaanaa cadaadis iyo magaciisi, mase inaad ku nuursataan aad rabtaan oo ya dhibtooda?
Wallaahi an horta duruufta guud ee shacabka Soomaaliyeed 30-kan sano uu ku noolaa de waa mid la ogyahay wey. Qaxootiga laftigiisii ama barakacyaashu waa mar kastaaba waa soo badanayaan, waxay ka soo guurayaan dadkii dhulkii ay deganaayeen oo beerihii ay tabcanayeen duruufaha dagaal iyo jiro dartiis. Marka waa laga hadlaa baarlamaanka dhowr jeer baa xusuusnahay in arrintaas laga hadlay, gaar ahaan meeshan la yidhahdo beerta bulsho maa la yidhahda, wax saas oo kaleeta.
Hoteelkii Bulshay ku dhegan tahay iyo taaladay u dhexeeya.
Hotel Bulsha ku dhegan, Magacay lahayd. Marka way jirtaa, laakiin anna waxaan wasaaraddaas hadda la sameeyey gargaarka intay ka horeysay waxay ahayd hay'ado madax bannaan oo deeqahoodana laga sugayo dibadda laga sugayo. Waa ay socotaa. Wax aad kula xisaabtamayso adiga markaad kor joogtaynayso waxa la wasaaradda ay hayso oo ay fulin weysay baa maxaan ku idhaahdaa aad maqsuun tahay ku qabsan kartaa. Wasiirka markaan warsanay nooma yar uu yiri inaan wax raadino, laakiin waxaa weeyaan helitaankii baa iska yar. Marka tan barakacyaasha arrin dhinaca dhaqan xumo ka noqotay oo dad badan oo hataa aan u baahnayn inay meesha soo galaan, dad badan oo beerihii ka soo tagayo oo meesha anaa nolol sahlan Laga helaya dad badan oo xerooyin loo ootay oo maxaan ku rahdaa saas oo kale taas ka jira. Laakiin annaga gaar ahaan hadda guddiga arrimaha bulshada waxa la taaban karo wasaaraddii ay hayso ay samayn weysay, initiative ay ka keeni weysay baa aad dhihi kartaa, ku qabsan kartaa oo hadda wax weynoo laga qaban karaa baan jirin waayna maqan xildhibaanka duuya.
Isla arrintaas.
Arrintaa horta haddiiba aanay ka dheerayn baarlamaankii ay u muuqanayso, horta in laga arko oo laga hadlo oo aadna weydiisaan waa wax xaq naloo ku leeyahay. Maxaa yeelay waxaa noogu dhow ee maalin kasta indhaha iyagu qabanayaan waa dadkan qaxootiga ah ee baarlamaanka agtiisa degan, in qorshe loo sameeyo. Ee haddii qorshe loo sameyn waayey xukuumaddii cadaadis lagu saaro, kolleyba waa la helaa lacagaha kaleeto ee gobollada marka lagu duulayo la isticmaalo waa la helaa. Dadkan haddii in yar beeraha la yidhaahdo war xogaa yar bal beeraha loo maalgeliyo ama kalluunka ha loo maalgeliyo, dee dhowr malyan baaba ku filaan lahaa oo dadkaa jahayn lahaa. Anigu waxaan leeyahay waa wax nala ku leeyahay in la weydiiyo. Wasaaradda in badan baan anigu wasaaradda aan isha ku hayay. Wasaaradda masiibooyinka waa la sameeyey, laakiin wasaaraddaas weli waxba ma soo korin. Wasaaradda markii la sameynayana waxaa la yidhi waa wasaaradda maanta loogu baahi badan yahay ee la rabo caalamka inay adduunka ay dadkan qaxootiga ah wax u qabato. Wasaaraddu caqabadda haystana anaga nooma sheegin, waan soo wadnay hana sugo unbay wasaaradda ku jirtaa xoogaa. Marka bal wasaaraddaanu ka war sugaynaa insha Allahu tacaala.
Okay, waa hagaag. Arrintii isla xisaabtanka dib ugu noqonaynaa, haddii 2017-kii iyo 18-kii xisaabteedii aan la xirin, seed ku ogolaateen in 19-ka la sii daayo? Haye Maxamuud, adiga waay. Haye.
Aniga iyad soo dayatay baan malinaya.
Haye.
Way jirtay iyada oo tii hore ay xirmi weyday, farsamo xumo iyo daahid iyo isqaqabsi ay ku jirto. Haddii tii hore xirmi weyday, tan dambe in la sii daayo oo la yidhaahdo miisaaniyad la'aan baa dhacday, dadkii dee xogaa waxay baarlamaan karays bay ku noqotay in la yidhaahdo dalkii baad waxaad geliseen curyaamiseen, oo baarlamaanku halkaas cabsi bay ka muujiyeen. Laakiin way jirtay dad ay ku jirtay tii hore oo aan la xirin, tan inaanu ansixino miisaaniyadda soo socota waa khalad.
Haddii mathalan tii 19-ka, maxaa waa tii 18-ka aad ku sii daydeen, dalku yuusan gelin qalalaase lacag la'aan yuusan gelin aad ku sii daydeen, maxay u dhici weyday inaad tii 2017-ka aad ka sii maxuu ah mataqaana dowladda aad xukuumadda aad ku daba joogtaan ilaa iyo laga soo gaarayo midda kale oo aad samaynaydaan, oo markaa xisaab xirku uu isdaba socdo, sanadna aad lacagta sii daydaan, sanadna aad xisaabtantaan? Taa maxay u dhici la'dahay?
Waxaan is leeyahay arrintaas horta baarlamaanku marka uu furan yahay, in badan oo uu furan yahay oo uu xiran yahay baa jirta. Waana furan yahay waana xiran yahay. Hadda waad arki doontaa markii baarlamaanka la furo, maalinta u horeysa waa la furayaa, waa laga khudbaynayaa. Waxaa laga yaabaa maalin sabti in laysu yimaado, 15 beri aan laysu imaan, waxba aanan dhicin. Sidaas sida loogu jiro waxaa dhammaanaya kalfadhiga baa dhammaanaya. Arrinta anugu waxaan leeyahay inay sidaa xisaabtaas ula socdaan oo kala hormariyaan, in ay guddoonka xaggiisa in ay ciladu ay tahay baan aaminsanahay.
Okay, Guddoonka haddana lama joogo.
Guddoonka ayaa laga rabay.
Arrin kale oo hore looga dhawaajiyo ahayd duulaanka gobolladana ma ogin, barnaamijkaygana ka mid maaha. Sharif, haddii aad si u fiirido, waxaad fiirinaydaa baarlamaanku wuxuu shaqeeyaa la yidhi 2 saacadood markay ugu badan tahay, 5 saac meelahaasuu furmaa. 2da iyo 12-ka iyo barkana waa la xiraa maalmaha intooda badan. Sida hadda saaxiibka xildhibaanku uu sheegayana waxa weeyaan waxaa laga yaabaa bishii inaan 15 maalmood la shaqaynin. Taasi miyaysan ahayn baarlamaan cuuriyaan ah oo mushaharka uun soo doonto? Markhaati isoo uma aha warkaasi hadda haddii dadku ay maqlaan.
Aniga horta ma xisaabanin inta maalmood oo uu xirnaanayo oo isagoo furan xiran yahay iyo inta kale, laakiin nidaam ahaan usbuucii 3 maalmood in plenary-ga la yimaado ama hoolka la yimaado oo la doodo, 3 maalmoodna guddiyadu ay howlahooda soo qabsadaan. Sababo badan baa iska jiray, laakiin gaabis waa uu jiraa, gaabis waa uu jiraa. Cilladaha guddoonka ayaa mindhaa og, laakiin xildhibaanadu diyaar bay ahayn. Xildhibaanada qaarkoodna waaba iskaga maqan yihiin oo mararka qaarkood koorum la'aan buu u baaqadaa.
Guddoonka iyagoo ogsoon in dad badan ay maqan yihiin oo haddii la yimaado aanba la helaynin quorum. Taasna waxaa weeyaan xildhibaanadana eedeeda way leeyihiin, guddoonkana maxaan ku rahdaa dabagalkeedi waa laga rabaa. Kolley waxaan u malaynaa inay tallaabo qaadaan in laga rabo. Haa, mushaarka la qaadanayana xalaal su ku noqonaya ma garanay haddaan la shaqaynin. Damiirkana inuu maxaan ku rahdaa danqado weeye haddii xeerar bulshada loogu adeegayo oo yaalla golihii ay shaqayn waayaan. Taas laftigeeda maxaan ku rahdaa dhowr jeer baa laga dhawaajiyey. Waxaan rajaynaynaa in inta hartay, wixii tagay waa tageen, baarlamaanka uu shaqeeyo, xildhibaanaduna ay isxilqaamaan. Qawaaniin iyo xeer hoosaad baa jira oo dadka imaan waaye oo gooye.
Muxuu dhigayaa meeqa saacadood baa laga rabaa xildhibaanka asbuucii inuu shaqeeyo oo ummadda u shaqeeyo?
Maya, aniga hadda saacad ma sheegi karo, laakiin labada saacad sheegaysay marna way ka badataa, wax badan baa la shaqeeyaa, marna waa yareynaysaa.
Waa yar tahay laakiin inta
Arrin la soo bisleeyey, guddiyada ka soo shaqeeyeen, maxaan ku idhaahdaa baarlamaanka dood yar uu gelinhayo. Inta badan wax badan oo la isku diidan yahay waa iska yar yihiin arrimaha markii laga yimaado arrimaha siyaasadda taabanaya. Inta kale waxa weeyaan si dhaqsi ah baa loo gudbin karaa, guddiyaana ka soo shaqeeya, la taliyaal sharci baa jira. Marka saacadaha ma sheegi kara, laakiin 3 maalmood in la yimaado weeye 4ta bilooda baarlamaanka uu furan yahay usbuuciiba.
Waa hagaag. Maxamuud, waxaanu baarlamaanka Soomaalidu waxay tidhaahdaa tiisaba daryeelaa tu kalena daryeela. Yacni baarlamaanku wuxuu xukuumadda ula xisaabtami la'yahay isaga ayaaba shaqadiisii maaragtay ay kala daadsantahay, qorshe cad male, isaga qudhiisu isma kor joogteeyo. Hadda dooda iyada wixii ka soo ka muuqdaahay soo sidaas maaha?
Waa ku jirtaa baarlamaanku inuu isaga qudhiisu, anigu ormayo dee waa xaladhalay baarlamaanku.
Aha. Xalay dhali laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa yacni meeshii ugu hooseyday ee shaqo lagu qaban karay baan weli muuqanin.
Baarlamaanku mas'uuliyaddiisii waxna waa ka gutay, waxna waa ka gaabiyey. Wax badan oo uu gutay oo hadda dalka anfacayna waa jiraan. Wixii uu ka gaabiyeyna haddee shacabku inay nagu gubaabiyaan baa aan ka sugaynaaba. Haddii xildhibaanadu qaybtood ay waqtigii dayaceen, hadda kooram la'aanta markii baarlamaanka fadhiyadu ay qabsoomi waayaan, waa jirtaa in dhowr goor uu fadhigii u qabsoomi waayey xildhibaano maqan. Xildhibaanada maqan in lala xisaabtamo oo ciqaab la marsiiyo, qof hadduuba garan waayey inuu shaqadiisa qabsado, in ciqaab maaliyadeed la marsiiyo xitaa mar baa la isla soo qaaday oo golaha waa mar baa laga wada hadlay.
Maxaa hor istaagay? Qofkii hadduusan shaqaynaysan, waajibkii lahaa uusan gudanaynin, in la ciqaabo ama muxuu lala xisaabtamo, maxaa hor istaagan?
Wax hor guddiga anshaxa iyo ayaa laga rabay inay hawshaas ay qabsadaan ee ay soo jeediyaan xildhibaanka qabsan waayey shaqadiisa. Ganaaxa waaba jirtaba in la isla soo qaaday. Marka guddiga anshaxa ayaan rabnaa hawshaas in loo daayo, sababta su'aashaa la weydiiyey.
Hayde waktigii uu muxuu ahay baarlamaanku sanad baa u haray, waktigii xil mudeedka muddada uu lahaa.
Maya,
Haye,
waxa weeyaan xildhibaanadu qaarna waa isxilqaamaan oo way yimaadaan, in badan oo kalena wadanahooda iska qabsadaan ama waa maxaan ku rahdaa maba yimaadaan ayagoo xataa beledka jooga. Arrintaas guddoonkana dhowr jeer buu ka hadlay, laakiin kolley aniga waxaan is leeyahay tallaabo in la qaado ayay u baahan tahay. Dadkii xeer dejinta ahaa haddayna ayagaba xeerkii ixtiraamaynin, dadkii mas'uulka ahaana ay ka xishoodaan, haddii damiirkoodii uu diri waayey, dadka mas'uuliyadda qaada oo guddoonka ah inay maxaan ku rahdaa tallaabada maxaan ku rahdaa xeerka uu farahayo inay ka qaadaan la rabaa. Ilaa maalin kasta waxaa la iska saxiixaa attendansiga ama imaatankii baa la iska saxiixaa iyo saacaddii way hayaan. Waxaan u malaynayaa wax badan bay dulqaad muujiyeeno. Waxaan filahayaa in wixii hadda ka dambeeya anaga guddoonka laftigiisa inaan arrintaas la xisaabtamay noqonaysaa.
guddoonka in lala xisaabtamo.
Arrintaas Xildhibaanada attendance-ga imaan waayey ee soo xaadiri waayey, shaqada qaban waayey, anigu waxaan horta hadda aan soo xusuustay dee 60 iyo xoogaa baa waxay yihiin wasiiro. Kursi wasiirna wuu ku fadhiyaa, xildhibaanna wuu ku fadhiyaa. Kursigii wasiir markii loo magacaabo ninkii wasiirka, xildhibaanka wuu ankiray, bannaan buu ku dhacay isagoo magaalada jooga, isaga oo aan shaqo wasaaradda ka hayn. Yaa wuxuu moodaa in waajibkiiba laga dulqaadayba. Markii uu imaanayona waa maalin xukuumaddu ay rabto inay barnaamij marsato, barnaamij ay rabto inay xoog ku marsato ayuu soo xaadiraya. Marka waxaan leeyahay eedaha waxaa qaadanaya xildhibaanada wasiirada noqday, qayb bay ku leeyihiin in baarlamaanka korankiisu furmi waayo, shaqadan la qaban waayo.
Ha, annaga cid gaara ma eedaynayno, laakiin waxa hadda aanu ka hadlaynaa waxa waaye oo la tebaya firfircoonidii iyo habsami u shaqayntii iyo muxuu ahaa mataqaanaa baarlamanka laga rabay inuu isagu dhexdiisa u xisaabtamo, markaas kabacdina uu xukuumadda la xisaabtamo. Taas ayaa meesha ka maqan. Taasina waxay keenaydaa inaan ummadda wax badan loo qaban, wax badan inaan loo qaban. Marka barnaamijku gabagabo ayuu marayaa, waxaan rabay inaan
Shirwac, taa qudheeda isla xisaabtankii xukuumaddii, in baarlamaanku xukuumadda xisaabiyo iyo in baarlamaankii fadhigiisii uu soo xaadiro, labaduba waxa weeye 60 xildhibaan baa wasiira noqday. 60 xildhibaan oo wasiira ah haddaad dabdana xisaabsoon xisaabin kari maysid. Oo iyagii baa laba seefood haysto, marna wasiir ahaan buu ugu jarayaa, marna baarlamaan ahaan buu isku difaacaya. Isagii eedii loo haysto wasiirkii iyo haddana wuxuu isku difaacayaa kursigiisii baarlamaanka ahaa. Wuxuu samaynayaa baarlamaankii oo fadhiya ayaanu fadhiga imaanin. Marka anigu eedda dhan waxaan ku ururinayaa waa issaaridda la issaaray xildhibaanka iyo wasiirka la issaaray, wax badan bay Soomaalida u dhintay baan leeyahay.
Laakiin quorumka baarlamaanku waa imisaa laga rabaa inuu shirka ku qabsoomo?
139 ayaa ugu yar.
60, 275, 60 ka goo wasiir oo qaarkood tira ugu yaray aysan weliba wasiir ahayn.
Maya, maya, dad dad badan baan imaanaynin arrintaas.
Dad badana baan imaan. Marka wasiirada kaliya ma maqna macna.
Guddoonkan
Wasiirada keliya ma maqna, laakiin inta ugu weyn bay leeyihiin maqnaanshaha.
Okay.
ayaga badanaaba xataa qaarkood subaxda intay ay yimaadaan oo saxiixaan ayay shaqadooda aadaan, laakiin xildhibaano badan oo maqan baa jira. Arrintaas guddoonka waana dhowr jeer buu ka hadlay. Hadda annaga inaan guddoonkii aan xoogga saarno aan idhaahno in annagana aan maxaan ku rahdaa joogtaan u nimaadno oo dadna ay maqan yihiin oo dantii dalkana ay saas u
Joogto ahaano.
Ay u muuqato.
muuqdo ay wax badan ku dayacanto.
Okay, waa hagaag. Waxa weeyaan waxaan rabnaa daqiiqadihii labadii daqiiqo ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku jirnaa. Marka barnaamijka dadaa daawanaya, dadaa dhegeysta, dadaa YouTube-ka kala socda, maxaa u sheegaysaan dadkaas oo dardaaran ah ood kula talinayd, aad muxuu ahay aad ka codsanaydaan, ileen hawshiinni waad aragtaanoo ya meeshay marayse?
Bulshadu xildhibaanada ayagay wakiil ka yihiin, inkastoo duruufo badan ay iska jiraan. Waxaa weeye wixii gaabis ah ay xildhibaanadu ay ka dareemaan ayagay tahay inay sheegaan, laakiin waxaa weeye dadaalna waa uu jiraa. Waxaan ka rajaynaynaa dadka ay soo dooranhayaan de inay noqdaan dad mas'uuliyad qaad ah, inay noqdaan, inay la xisaabtamaan xildhibaanadoodii maxay qabteen, qofka ay soo doorteen, Cali Cabdi la soo doortay siduu maxaan ku rahaa muxuu door ciyaaray baarlamaanka, siduu u dhex shaqeeyey, muxuu fikrada dhiibtay. Waxa weeyaan xildhibaannimadu waxa weeye contract dhex marahaya weeye bulshada iyo qofka xildhibaanka ah.
Marka dad
Bulshada waxay siinaysaa xushmo iyo dhaqaale iyo xasaanad iyo waxaasay siinaysaa. Xildhibaankan waxaa laga rabaa ra'yigiisii, wax alaala wixii waaya aragnimadiisa inuu gudbiyo oo ummadda ugu adeegayo.
Haye, xildhibaan Maxamed.
Xildhibaanku shaqadiisa markaan hadda silsilad ka dhigno, shacabka ayaa soo doortay, xildhibaankiina wuxuu doortay madaxweyne, xukuumad buu doortay, waa silsilad isku xiran. Haddii xildhibaanku uu xilkiisa gudan waayo, ciqaabtiisa waxaa iskale dadka soo dooranaya. Berrito kursi buu dadka ugu laabanaya, shalay waad shaqayn weyday baa u taalla. Xildhibaanka waxaa la rabaa taa inuu ku baraarugsanaado. Dadka shacabkaana waxaa la rabaa in lagu baraarujiyo, war xildhibaanka maanta shaqayn waayey ee xisaabtami waayey ee dalkii iyo dadkii u doodi waayey, berri inaanay soo dooran bay u leeyihiin oo argoosi u ah. Xildhibaanka la xisaabtama xukuumadda, Xildhibaanka isagoo aan eed iyo cambaarin soo jeedinayn ilaaliya nidaamka iyo shaqada, de waxay la tahay waa wax kaara oo dib uu u dhigtay oo siyaasadeed uu soo dooran karo, lagu soo dooran karo. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu maanta waa u jeedaan xildhibaanadooda, ayagaana kala yaqaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Barnaamijka iyagii caawa oon kaga hadlaynay muxuu ahay kaalinta baarlamaanka Soomaaliyeed ku leeyahay dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed, oo ay igala qayb galeen Shariif Maxamed Cabdulaahi iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise, oo aan hoos uga hadlaynay saddex arrimood oo muhiim ah oo kala ah dejinta, muxuu ahay, sharci dejinta, la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha dowladda, iyo daryeelka dad shacabka Soomaaliyeed aan uga hadlaynay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo kulan dambe oo wacan. Waa adinkuna waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantihiin.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee,